Haddaan tashanay Cawdaq, waxaan ka rabnaa Gaarisa inay noqoto nabad. Waxaan amar ku bixinay Cawdaq, candidate-ka Cawdaq waa Cali Bunow Qorane.
Iftiin oye! Cawdaq oye! Reer Gaaris oye! Aad baan ugu faraxsanahay maanta isku imaashada meeshan aan isku imaannay. Waxaa midda ugu hor aan rabaa inaan u mahad celiyo mudee Boqor Deeqow Macallin Maxamed iyo geedkiisa oo maanta ay soo saareen inaan calanka u wado qoyska Cawdaq.
Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo gafanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo gafanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bilaa bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gabawarki laga godow habba goori sharaf ayaa gaar u ahaa.
Iftiin oye! Cawdaq oye! Reer Gaaris oye!
Boqorka guud ee beesha degta bartamaha ismaamulkan Gaarisa iyo odayaasha ka hoos shaqaysa ayaa kulan ku yeeshay hoyga talabixinta ama loo yaqaana geedka, kaasi oo looga hadlay cidda calanka u luli doonta beesha tartanka barasaabnimo ee ismaamulkan xagaaga soo aadan ee 2022-da. Boqor Deeqow Macalin Sambul oo la hadlay warfidyeenada kadib kulan albaabada u xirnaa oo uu la qaatay odayaasha ayaa waxay go'aamiyeen in murashaxooda u tartami doona doorashada uu noqon doono barasaabka haya talada ismaamulkan, Mudane Cali Bunow Qorane.
Waxaa weeyey Gaarisa waxaa isla leh dadka reer Kenya oo dhan. Deegaan ahaan waxay u tahay Soomaali bay u tahay. Soomaalida deganna waa ogaadeen. Saddex qoys ayaa degan ilaa Ingiriiskii. Xaq bay u leeyihiin meeshay doonaan inay ka istaagaan, khaasatan marka xagga county-ga loo kaco. Kuraasya makhsuus u ah baa jira. Dadka reer Kenya inteeda kale xaq bay u leeyihiin inay istaagaan. Marka maadaama kursiga uu yahay kursi u dhexeeyo dadka deegaankan degan ama Kenyaanka ah, nin kasta xaq buu leeyahay. Muxuu ilaa haddeer reerka Cabduwaaq la yidhaahdo waxaa candidate u ah governorkii Cali Bunow ah. Haddii ay jirto wax soo baxay oo ka soo baxay reerka, waa fidmo wale, waa nin aan doonin nabadgelyada. Laakiin Soomaaliya inteeda kale iyo Kenyaan inteeda kale xaq bay u leeyihiin. Hadday wax ka qabaan Calina, waxay keeni karaan geedka, waa la dhegaysani, waana laga jawaabi si saraaxa ah oo ehelnimo ah. Ma fahamta? Marka waxaa weeyey reerkii Cawdaaq ahaa oon boqorku ahaana way u waafaqeen. Sida ogaada haddaad tihiin news media.
Mister Qorane oo laftiisa ka hadlay go'aanka boqorka iyo odayaasha dhaqanka ee ka hoos shaqaysa ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in uu ku dadaali doono ka shaqaynta iyo horumarka beesha degta bartamaha ismaamulkan iyo guud ahaan shacabka Gaarisa.
Walaalayaal, borobagaan badan baa la bixiyey, Cawdaq inuu qaybsan yahay, muwaafaqo inuu lahayn, in la kala tegey. Wax naga maqan ma jirto. Meeshan waan ku wada dhinnahay, waan ku wada dhannahay. Dadkii shalay meeshan imaadeen waxay ku qasabtay inay dad soo kiraystaan. Wax Cawdaq uu ku yaraa, madax bay u ahayd, laakiin way ku yaraayeen.
Dadkaana dad iskoris oo bangi lasoo siiyey, waxaa bangi loogu gaday 21,000 oo shilin oo bangi baa shalay loo gaday oo la siiyey. Duqan boqorkaasaa u gacan qaada lagu yiri, u gacan qaada oo dhimashadiisa iyo dilkiisa iyo xumayntiisa maxay u soo kordhini? Mase waxaad leedahay Cawdaq baan madax u noqoni oo ani aan xukumi, county baan xukumi, boqorkii baan dili. Waa dad maaragtay maskaxda Ilaahay balaayo kaga riday, balaayo Ilaahay kaga riday. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaan idin ka ballan qaadi dowladdeennan wax ay Cawdaq ama inta kale ee gobolkan degan oo Ogaadeen uu ka koow yahay iyo inta qabiil ee Soomaali, inta gaal iyo muslim, wax nilaga hakrani oo maanta la samayn karo oo aan la samaynaynin ma jirto. Waxay tabar noo diidana haddii waa iska saas oo hadda maanta nin u dhimanay waxba waxaas lama qabanin ma jirto. Ilaa waxaan laga hakranay male. Waan dadaalaynaa, waan wada dhanaanaynaa, mid baan noqonaynaa. Dowladdeeni insha Allah waan soo ceshanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Anigana kalsoonida Cawda uu ii qabo, anigana kalsoonida waan u qaba, ogaada.
Waxa uu sidoo kale dhaliil u soo jeediyey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay isku haybtirsadaan oo uu ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin horumarka beesha iyo guud ahaan ismaamulkan Gaarisa.
Waad ogtihiin kursigan wadajir oo loo wada dhan yahay lagu doonay, maantana wuxuu u baahan yahay wadajir loo wada dhan yahay. Nasiib darrada, laba nin oo annaka naga mid ah yaa shalay qalalaasii meesha ka dhacay madax u ahayd. Cawda xoog wax lagagama qaadan karo. Nimankaas waa niman isyara mahadiyeen. Waxay isku mahadiyeen aqli ayna dheer yihiin ma jirto, cilmi ayna dheer yihiin ma jirto, maal ayna dheer yihiin ma jirto. Aqli xumo unbaa meeshaa dhigtay. Walaal iyo akhrib iyo budiga iyo dad u dhow iyo dad walaal lehna way qabaan. Intaasna shaqadooda way ka soo bixi waayeenoo kuwan bay garab u noqdeen. Waxaan idiin sheegi, nin yar oo shaqada keliya uu garan baantiis la xirta uu yahay, ciddan iyo duqan iyo boqorkan ma xukumi karaan, xoogna waxba kagama qaadan karaan. Annakana oo intaan aniga ka mid ahay waxaan diyaar u nahay qoyskeena aan garab istaagno, waxayna nabad aan ku doonanno, wixii tabarteenna aan goosanno, dowladdan aan soo celinno, annakana mid aan noqonno. Taas baan insha Allah ayaan isku ogaanaynaa. Midda kale, waad ogtihiin 4-tii sane ee lasoo dhaafay dowladdan waxaa laga wadi waayey dadkan ayaga oo dacwo la daba taagnaayeen, afxumo la daba taagnaayeen, dagaal la daba taagnaayeen. Tii unbay sii wadaan. Horaanna waa idiin sheegay, 4-tii sane lasoo dhaafay waxaa jiraan 84 ruux oo dacwo lagu wado oo labada nin ay ku wadaan, oo 82 ay Cawdaq yihiin, laba kale unbaa dad kale. 4-tii sane waxay ku guulaysteen hal nin bay shaqo ka bixeen maanta. Roble aw Roble Qarbed, Roble keli bay shaqada ka bixeen. Isniintana shaqo kalaan siin insha Allah. Guusha ay gaareen 4 sano oo dagaal ay ku jireen oo fidme ay ku jireen oo inay shaqo ka bixiyaan oo dadkan ay dabka ka damiyaan, hal baa uga suurtagashay. Dabkaana Isniinta waa nooreyna insha Allah.